Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay weerar maanta lagu qaaday saldhigga weyn ee ku yaala magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wado deegaanada maamulkaasi si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xisbiyada mucaaradka oo si weyn uga soo horjoostay muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kalena arrin xaaraan ah ku tilmaamay muddo kordhintaasi golaha guurtida ay u sameeyeen madaxweynaha, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo cagta saaray waddadii Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wado dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ku wajahan kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Jubbaland ayaa doonaysaa inay qaado guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ay tahay abaabulkan abaabulkii ugu dambeeyey ee haatan ka socdo magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa ayaana haatan lagu diyaarinayaa magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kula hadleen ciidamada lagu diyaarinayo howlgallada ka bilaabanayo deegaanada maamulka Jubbaland. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo ka hadlay goobta ayaa fariin u diray dhammaan ciidamada, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Saxardiid ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhowaan ay qaadayaan weerar culus oo ay ku aadayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland kooxda Al-Shabaab. Abaabulka ciidan ay wado maamulka Jubbaland ayaa kusoo beegmaya iyadoo kacdoon shacab oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu sidoo kale weli ka soconayo gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud, kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray, sida ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya iska horimaad maanta ka dhacay gudaha magaalada Qardho ee maamulka Puntland, kaasi oo ka dhashay weerar ay maleeshiya beeleed hubaysan ku qaadeen saldhigga weyn ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ay doonayaan in ay soo furtaan maxaabiis ku xirnayd saldhigga, kuwaasi oo maxkamadda Qardho ay xukun ku riday. Waxaana la sheegay in ragga weerarka qaaday ay sidoo kale diidan yihiin in maxaabiistaasi isku haybka ay yihiin loo gudbiyo xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Israsaasaynta dhex martay ciidamada amniga iyo ragga hubaysan ayaana si xooggan looga dareemay magaalada oo dhan oo laga wada maqlay, taasi oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Sidoo kale dagaalka Qardho ka dhacay ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo ganacsiga, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ugu dambeeyey ayaana tilmaamayaa in inta la xaqiijiyey hal askari oo ka tirsanaa booliiska Puntland, laguna magacaabi jiray Maxamed Badgal Ciise Gallayr, uu ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay iska hor imaadkaasi oo ka dhacay saldhigga degmada Burtiinle ee la weeraray. Ugu dambayntiina daawadayaal, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid muddo kororsigii loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxda mucaaradka ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin go'aanka ay qaateen golaha guurtida ee muddo kordhinta ay ugu sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi oo 2 sannadood lagu kordhiyey. Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa si weyn uga hor yimid muddo kordhinta 2da sano ahayd ee golaha guurtida ay u sameeyeen Madaxweyne Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore sharci darro ku tilmaamay go'aanka golaha guurtida, waxaana uu tilmaamay.
In ka xisbi ahaan ay ka soo horjoodaan tallaabadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu xaaraan yahay muddo kororsiga Muuse Biixi loo sameeyey, waxaana uu intaasi ku daray in wixii ka dambeeyo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan aysan madaxweyne u aqoonsanayn Muuse Biixi.
Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wadatashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horraysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacayaa isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday.
Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ka soo horjoostay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in sharci darre ay tahay muddo kordhintaasi, islamar ahaantaasina aysan marnaba aqbali doonin xisbiyada mucaaradka. Waxa uu ku goodiyey in arrintan ay dhaawacayso mustaqbalka Somaliland, gaar ahaan dimuqraadiyadda doorashooyinka ee ay ku caanbaxeen reer Hargeysa.
Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurtidu waa fidmo, sharci maaha. Waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruuftii qura ka taagna waxay ahayd tiyo delay ku dhacay, dib u dhac. Delaygiina commissionka ayaa xaq u leh. Linekii bay soo sameeyey, timelinekii 9 bilood bay yidhaaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore dee kuwii hore korsan jireen way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wadatashaa la samayn jiroo, annagaa lanoo yeeri jirayoo, golaha laga doodi jirayoo, wixiina may dhicin. Fidmo laynagu soo tuuray ayay ahayd. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rajis galeen, waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, wax ka soconaya beertiisa ka socoto, laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo, waan xaaraan. Inta waxaa noo raacaa 13-ka Noofembar haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Waa waktigii distoorigahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga sheegayey inuu waktigu ka dhacayo, doorashadu dhacaysay 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya, haddaanu nahay labada xusbi ee macaaridka ah, uma aqoonsanin inuu madaxweyne dalka ka yahay, xukuumadda wasiir ma aqoonsanin. Adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax alaa wixii contactka ay la leeyihiin 13-ka bisha wixii ka dambe, haddaan Ilahay caqli u soo celin, inaanay la macaamilin. Annaguna insha Allahu tacaala tallaabooyinka qaadi doonno inaanay dowladdiisa aanay tusno inaanay aanu ogolayn, gadaal baanu ka soo sheegi doonaa.
Tallaabada ay qaadeen golaha guurtida ayaa ahayd mid la filayey, waxaana ay ku soo aaday xilli toddobaadkii hore guddiga doorashada Somaliland uu ku dhawaaqay in uusan xilligeeda ku qaban karin doorashada, uuna u baahan yahay ugu yaraan ilaa 9 bilood oo dheeraada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.